Maayarka magaalo madaxda gobolka Gabiley Gabileyna waxa uu baabuur uu ku wareejiyey xarunta daryeelka agoomaha ee magaalada Gabiley.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley ahna maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa maanta xarunta daryeelka agoomaha ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ku wareejiyey gaadhi Nooha ah oo maayarku ugu talagalay inuu adeego da'yarta iyo barbaarta agoonta ah ee ku jirta xaruntani, isagoo ahmiyadda siinaya horumarinta xaruntan. Waxaana goobjoog ka ahaa halkani maayarku ku wareejinayay gaadhiga maayar ku-xigeenka degmada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xarunta agoomaha ee magaalada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdi Yuusuf Goolle oo ka warbixiyey gaadhigan.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Allaahuma laka alxamdu walaka shukr. Ilaahay baynu u mahadnaqanaa, nimcadana haynoo xasiliyo, nimco bilaa nusqaanana Ilaahay haynooga dhigo. Marka intaa laga yimaado, halkan aanu joognaa waa xaruntii daryeelka carruurta ee magaalada Gabiley, gobolka Gabiley ee dawliga ahayd, oo aanu ku wareejinano gaadhi Nooha ah oo ay xaruntu yeelan doonto oo ku biiri doono hantida xarunta, islamarkaana loogu adeegi doono xarunta. Waa xarunta carruurta runtii agoonta lagu daryeelo. Tiro ka badan 100 carruura baa ku jira. Waxa weeye xaalado kastaa dee way iman karaan, iskuulaad baa jira, bareefadaa jira ay dhigtaan, noloshii caadigii baa jira. Runtii aad iyo aad bay baahi ugu qabeen gaadhi xaruntu leedahay oo loo adeego. Wakhtiyada qaar dee xaalada emergency a iman karta oo xilli waxa weeye habeennimo oo kale hadday ku soo hagaagto, de way adkaanaysaa inay runtii gurmad galaan. Marka waxaanu ugu talagalnay runtii markuu maamulka xaruntu noo soo gudbiyey inaanu ugu deeqno. Ilaahay subxaanahu watacaala, xaruntani waxay ka mid tahay xarumaha dee dawliga ay dowladdu gacanta ku hayso, oo laba dhinac, dowladda hoose ee Gabiley iyo wasaaradda waxbarashadu, ay runtii mas-uuliyaddeeda ay gacanta ku hayaan, oo ay muxuu ahaayey hadday iidaanka tahay iyo hadday kabka kale ee wasaaradda tahayba ay iyagu si joogtaa u bixiyaan. Sidoo kale waxaa si joogtaa gacan ugu leh, Allah ha ka jisaaysiiye, ganacsada Jaamac Omar. Intaa marka laga yimaado, dee baahiyaha yimaado dad muxsiniin oo fara badan baa ka qayb qaata oo aan la soo koobi karayn. Ilaahay baan runtii khayr iyo xasanaad u weydiinanaa.
Xaruntan daryeelku oo dhallinyaro da'yara oo caruura la iskugu keenay waxay u baahan yihiin in loogu adeego gaadhi, taasi oonu kolba baahiyaha meeshii jirtaba gufaynayno. Insha Allah saynu cushaba wax yar ugu kabayno. Waxaa la yidhahdaa caano adhi waa hirbo, shaqadu waa hirbo, 100-ka laxada la isku daraa dhiil weyn oo caana laga lulaa. Markaa gaadhi yar saynu cushaba gaadhi meel u geynayno, marka dambe insha Allah wada baabuur baan noqon doonaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xarunta agoomaha Gabiley Axmed Dheere iyo sidoo kale Mustafe, waxaana ay maayarka uga mahadnaqeen gaadhigan.
Maanta waa maalin runtii farxad weyn oo ah dhammaantayo, maamul iyo shaqaale iyo caruurba, haddii aanu nahay annagoo isku duuban xaruntii agoomaha. Waxaa noo suuro gashay oo maanta aan ka guddoomaynaa maamulka degmada Gabiley, gaar ahaan duqa degmada, gaadhigaa inaga dambeeya oo runtii muddo dheer mar kasta marka baahiyaha xarunta aanu ka sheekayna aanu usoo horreysiin jirnay, halka ugu sarreysa kaga jiri jiray. Marka waxaan leenahay aad baad ugu mahadsantihiin, Ilaahay idinka abaaliyo. Annagana waxay noo tahay farxad weyn iyo waxtar weyn in maanta nalagu wareejiyo gaadhi ay xaruntu yeelan doonto oo ka mid noqon doona hantida xaruntu leedahay.
Waxaan golaha deegaanka degmada Gabiley aada ugu mahadnaqaya duqa magaaladaba, kuwaasoo waxqabad fara badan ka qabtay xarunta, aadna noogu hiila, noogu dhiirigeliyey. Gaadhigana aada baahiyo fara badan buu noo daloobayaa, ha noqoto adeegii waxbarasho, ku caafimaad ha noqoto, ku adeeg kasta ha noqoto, aad iyo aad baa loogu baahnaa. Marka insha Allah annagana maamul ahaan waxaa nagu waajiba inaan sifihii loogu talagalay ugu isticmaalno, oona ciyaalkii loogu adeego, oo baahiyihii loogu talagalay loo soo keenay inaan sidoodana insha Allah ugu isticmaali doono.
Waayaan la xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.